Dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida weji kale ayuu yeeshay, xaalad kale ayuu galay. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo maaragtaayay dhaganaman oo dhagaha laga soo kuleyliyey oo afka kala qaaday ayaa deegaanka kusoo dhexdhacay. Mustafe wuxuu ku wargeliyey golihiisa wasiirada inay meesha wada bannaynayaan, seeftuna wada qaadayso, isku shaandhaynna la samayn doono, kuwo badanna ay boorsadooda qaadanayaan, sistamkana ay ka dhex baxayaan. Cagjar Jigjiga ayuu joogaa. Wuxuu yidhi saacadaha soo socda wejiyo cusub baan keenaya deegaanka, kuwa musuqa la degay een horay loo qaban jirin oo hadda la soo qabtay. Madaxyaweyn Jigjiga muddo badan ku amartaaglaynayey, dadka xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba gadaal mariyey ayaa dhegta la soo qabtay. Adigu wasiirka aad dhihi lahayd xilka ha laga qaado, boos kalena yaan lagu beddelin, xisbiga iyo sistamkana ha laga mamnuuco, sharcigana ha la hor keeno, waa wasiirkee? Commentiga waad ku soo qori kartaan. Kollay rag badan baa waxay dhihi doonaan ninka laga hadhsan waayey, ninka gebi ahaanba iska dhigay inuu meesha boqor ka yahay, ninka iska dhigay mulkiilaha dowladda. Dad badan baa waxay dhahayaan Xuseen Qaasim, dad baa dhihi doona Cabdi Hurre, dad baa dhihi doona rag aan garanayo kaleete, waa ragga maaragtay deegaanka ku amartaagleeyey. Kolley waad arki doontaan, rag badan ayay seeftu qaadi doontaa, wax ka midana waan sheegi doonaa raggaas. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Jamaal Bakar waa safiirkii hore Bakistan dalka Itoobiya, haddana ah safiirka ee Imaaraat Carab, iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa baryahan ole kambayn buu wadaa uu dadka isku barayo, Itoobiyana isbarayo. Xog baa nala soo gaadhsiiyey inuu ninkaasi leeyahay Mustafaha laygu beddelo Oromay, haddaad rabtaan dad idin jecel inaan keeno, Soomaali aan Oromiya aan kala lahayn dowlad deegaan inaan keeno. War walaalow, Mustafaan u taag la'ayn. Mustafa xaqannagii iyo xuquuqdannadii iyo xoolahanagiiba Oromo siiyey, khayraadkanagii Oromo siiyey, dhulkanagii wax yacdhaha lala yahay. Haddii la keeno Orom iska dhal ah, Orom u eke, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkaasi laga soo xigtay inuu yidhi Oromiya Soomaali waxba ma dhexeeyo, different. Dad baa waxay leeyihin hadduu Itoobiya dagaalkan hadda waqooyiga hadday ku burburto ama lacalla foodan layska maleego, qolo walba meesha laisku dhex yaaco, militarigu soo jabo, Abii cararo, xabaddu jahakas owele soo gasho, Faana soo gasho, TPLF soo gasho, Tigray soo galaan, Gugumo soo gasho, balaayo dhan soo gasho, oo la dhan war Itoobiya isfahmi weyday dunidanaye, sanada gudahood ayay 2 milyan 3 milyan oo qof iska dishay, halax kala xakameeyo, xuduudaha loo sameeyo. Oromadu waxay dhihi doonaan annagiyo dowlad deegaanku hal dowlad baana. Khiyaaray, waan faaqidaynaa qodobadaas. Barnaamijka horta sheergaraya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa noo muhiim. Barnaamijkana cadowga ayay guryahooda u geysaa. Aynu u guda galno. Horta waan usoo laaban Mustafe iyo isku shaandhayntiisa iyo ragga ay seeftu qaadayso iyo rag jiif iyo joogba qaban lah iyo kuwo inay maxkamad la geyn ay suurtagal tahay. Sirdoonka dalka Etoobiyan ay keeneen caddaymo musuq iyo xoolaha la dhoofiyey, bangiyada lagu kala shubay, transactionka la sameeyey ee dunida dhan loo kala gudbiyey. Waan u soo laabanaynaa, laakiin Jamaal baan rabaa waxoogaa inaan dulistaago. Dad baa qabyaalad la soo boodi doona oo ku dhihi doona Jamaal Bakar waa wiil Soomaali ah, waa wiil reer Dooloodaha, waa Soomaali saxa. Dad baa ku dhihi doona. Maya walaalow, kii Soomaaliga saxda ahaa een weligii deegaanka meel u dhaafin, ee Dhagax Buur ku dhashay, een coban la gaarin, ee weligii ilka casta ahaa.
Ayaa dad iyo duunyaba moora duugay. Nin Oromo ku dhex dhashay, nin afaan dhuftee bes ha garanaya, nin aan taariikh iyo awow iyo cid la dhalatay aan garanaynin, ilmadeeradii may aan dhaho ilma abtidiina ay Oromo yihiin, walaaladiina ay Oromo yihiin, annaga noo kaambayn garayn maayo, nana xukumi maayo. Oromo xil u raadso. Kuwii saxdaa baan u taaglaanahay. Kuwii Soomaalinimada ku faanayey ayaa intii la cabsi geliyey khayraadkoodiina la gurtay, xiliya xoola waxay ka lahaayeen aan gacan ku haynin. Laakiin nin ay Naasireed iyo ama Adhaamaba iska dheh iyo Finfinni iyo meelo fogfog ay guryo uga dhisan yihiin. Waxaa la ii sheegay Jamaal Bakar inuu leeyahay shan walaalo ah oy hooyadii dhashay oo Oromo saxa, dee aabahood Oromo iyo ayaga, laakiin hooyay iskugu yimaadeen. Asagu waa Soomaaliya bihi, kuwa kalena aabbahood waa Oromo. Marka dee wuxuu noqonayaa ninka maaragtay tusaale ahaan brotocoolka, la taliyaasha dhammaan waxay noqonayaan walaaladii de. Sababtoo markaad madaxweyne tahay, wiilkay walaashaa dhashay, kay habaryartaa dhashay, kay eedadaa dhashay, kaad isku hooyada ahaydeen, dowladda haddayna muuqaalka hore ka soo dhex muuqan, laakiin waa mulkiilayaasha mar kasta. Sababta wasiir kasta nin baa la daba dhigayaa, nin qarsoodi aha jira oon kaameradu ayna qabanaynin, laakiin dhaqdhaqaaqyada xafiisyada iyo shaqo kastoo socota asagu la socda ooda waxba isdaba marin karin, oo xisaabtii ku ag fadhiya shaqadii mana magacowna. Hadda ogow, waa nin ka socda shaatiga madaxweynaha ku socda waay. Waa kay habarirtaa dhashay, waa kay eedadaa dhashay, waa kii abtigaa dhalay, waa kii ina abtigaa dhalay. Dowlad maxaa lagu maamulaa? Muhiimaddu ma aha wasiirka ree hebel iyo wasiirka ree hebel. Wasiirka ree hebele laguu sheegi wiil aan magacownayn, laakiin faamilka madaxweynaha ayaa maamula. Dowladda laguu sheegaya waa saas, faamilkaa meesha maamula. Gabadh xafiiska ka reerka ah oo laga yaabo eedada inay dhashiyaa, waxaa lagu leeyaha laleeyahay wasaarad hebla. Hadda gabadha ogow, lama magacaabo, lama shaacinin, ayada calaamad lagu gartay waa gabadhii xaafadda. Shaqa ka tallaabo ka soo qaado way kula socotaa, meel uma leexan karin. Haddaad in yar wax ku yar leexato, khalad aad gasho, waraaq bay hoosta ka qori, goor xilka lagaa qaaday ma garanaysa. Waa inaad nacablayso. Annaga marka Oromo naloo keeni maayo, waan diidnay, Cagjar baan u taag weynay. Ku damboo af Oromo ku hadlana noo iman maayaan leena. Waxba ha kaambangarayn, sawiriya muuqaala ha baahinin, cid maaragtaayay kusoo dhaweynaysa ma jirto. Dad baan arkayay soo qorqoraya madaxweynaha cusub ee soo dhow madaxweyne budhuu badhaa, orad Naasirad madaxweyne ka noqo. Cagjar baan ku laaban. Cagjar isagoo xiimaya dhagaha laga soo canaantay yuu Jigjiga yimid. Markii wuxuu sheegay oo kooxdii madaxtooyada u sheegay inay diyaariyaan beddelka wasiiro cusub. Wuxuu yidhi shirkii u dambeeyey BB isbeddel badan baa la sameeyey, waxyaaba badan baa lasoo gudbiyo na ogeyn oo deegaanka laga qoray oo siro hoosoo jiray, musuq badan baa lasoo gudbiyey. Intaasoo wasiir baa waxaa la soo qoray inta aanaa xidhin dalka ka baxaan. Waa inaad kuraasta ay joogaan ka beddesho, waa inaad hebel caydhiso oo dib uun xisbiga ugu soo noqonin, waa inaad hebel kursigaa dhaafiso, uma qalmo, kursiga waa muhiim. Horta rag badan baa bixi doona. Rashiid Ducaale, ninkaad garanaysa hoggaanka nabadgelyada, waa baxayaa saan rajeynayno sida xogta ku qoran. Waxaa bixi doonaa mulkiilaha dowladda Xuseen Qaasim, asna saasaa rajayna, xogta saasaa ku qoran. Waxaa bixi doona ninka aabbaha musuq aha, ina Sheekh Aadan ayaa bixi doona, aabbaha musuqa, ninka la degay wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida waa bixi doonaa. Rag badan ayaa bixi doona oo dowlad deegaanka. Marka waan soo dhaweynaynaa ikhyaaray halkan ish si weyn ugu haya. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.